Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha qaaliga ku xiran YouTube channelkayga Guusha Nolosha Official. Soo dhawaada meel walba adduunyada ka joogtiin. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo walaashiin. Yaa maalin wanaagsan, subax wanaagsan. Yaa soo dhawaada, soo dhawaada. Ciidii kabacdi guriga waxaa waaye kala toosineynaa insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Yaa alaabta ciida oo maxaa la yidhaahdaa oo aakhir saaca la dhadhajiyey ee kabacdina markii yaa lasoo dukada kabacdi loo soo laabtay ay kasoo wada daateen. Aan rabaa inaa kala aruuri hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Marka soo dhawaada, kuraastaa jafeenaa, maxaa la yirahdaa, wax meelaha naga kala yaalaan iska kala aruurinayna insha Allahu tacaala. Soo dhawow, haf balow soo dheh, saa u kala toosinayo. Yaa adigana u kala toosiso fadhiga, soo istaag kuraasta hoostooda. Hadaada jijiidin waa la qaaqaadaa, waa la jijiidaa, waxa gadaal ku jiro waa laga soo bixiyaa, ma fahanteen? Marka waxaa waaye ilma hadaa haystidne meeshaasita garaashka labaad oo guriga waaye. Kuraasta hoostooda waa garaashkii labaad. Marka ayaa oo guriga inaa is kala toosino waa iskala hagaajino. Waxa warqad la geliyay, waxa maxaa la yirahdaa bac la geliyay, wax laga furay ciida. Yaa maasha Allah, shib iska dhema laga sheekey karaa ku dhahay. Dhulka adduunyada wax walba meel walba ka daadsan yihiin kala aruurinana insha Allahu tacaala. Yaa waa mashquulsanay, hoolaa haayay, saa idin sheegay oo video horena idinku soo sheegay. Waxaa waaye anoo iska jooga arkay, kabacdi waxaan qaaday aakhir saaca waxaa wax samee iskale, ma fahanteen? Marka waxaa diyaarsanayay macmacaankiga diyaarsanaya wiilkeyga. Waxaan ku dhahay habeenkii ciida oo subaxii ciida, ciidiin habeenkeeda, hooy waxaan ku dhahay alaabtii halkaas noogu soo bixi oo ciidii hore toole ee waxaan dhahay noo sameey, noo hagaaji. Hayuu dhahay baweelow saaxiibkay wiilkeyga oo asaa soo qaadqaaday meeshaan saan asaa noogu sarsaaray, derbiga asaa ku dhejiyey. Maxaa la yiraahdaa, muxuu sameeyey mataqaaniin? Yaa intaa marka jafjafeenaa oo maxaa la yiraahdaa caagadahan midna waxaa waaye cream waaye, midna waxaa waaye cream oo madaxa loogu talagalo waaye oo maaska oo tinta la marsado. Marka boorka si walba si walba waxaa guriga boorka wuu joogaa le, ma fahanteen? Waa marka inaad subax walba geedkaas xunka aa haysatid saas u tirtirtid. Laba beriyaa jooga hadaa dhahdid wareer waaye, ma fahanteen? Khaasatan hadana alaab madow hadday ku taalo, sheekada waxaa waaye another level ay noqonaysaa. Yaa boorka iyo dhasta saa-ida u badanaa. Marka wiilkayga wuxuu sameeyey barkimahan, wuxuu umaleynaya barkimaha ciida. Aboohelo ma fiirnine, dhac uu kuu geliyano subax. Ana markaa soo noqon ciida, ani xataa waaga markuu baryo ayaga kasoo horkaco wax kale suusuubinaya, miiska diyaarinaya, maba arkinba. Kabacdi waxaan arkayaa habeenkii, hooy hee ee kuwan kuwa Ramadaanka ma aheen oo cadoow ah meesha ku xirtay. Yaa barkimaha anoo gelis, barkimihii oo Ramadaankay ahaayeen, kuwa ciida maamuuda. Wuxuu taagan yahay kuwa ciida lee umaleynaya. Hooy macaan, waa mahadsantaha ku dhahay, sidaa u qurxisay aa u dadaasha, waa ku mahadsan tahay, thank you. Halkaas marka waxaa ku dhaca soo qabanaya darbiga ciid mubaarakta uu kula dhejiyey aa meesha ku dhacdhaceen. Aan ka doonayaa labada dhinacba, intana waa ugu dhaceen, xaggana waa ugu dhaceen, shib iska dheh. Marka waa xareeyey waqti maxaa la yirahdaa, haddaan hadda dhaafo beriyaa qaadaysaa, danbaa qaadaysaa isku dhahayo. Waqtiga waxaan arkayaa ayagoo xili badan meesha ii suran. Waa ujeediin boorka, ma ujeediin? Alaab madow haddii kuu taalo iyo alaab cad haddii kuu taalabo, subax kasta geedkas inaa qaadatid oo saas aa boorka ugu jiftid le waa TV ha dhihin, meel ha dhihin, meel kasta. Waxaan ku dhahay boorkaas meel alaal meeluu ka yimaadana kaala sheeg. Ani reerkan waa ka yaabo yaa beledkooda. Waxaan dhahay bismillahi raxmaan raxiim, anakii oo ciid oo siigada oo bul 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 ku hayso, waxaan dhahay ayakaa naga daranbo. Bismillahi raxmaan raxiim, guryo waa xiran yihiin la dhahay, haddana waxaasoo boor iyo waxaasoo dhas ay imaanayaan. Kaala adleeg sheekay, meeshan geedihi ku waraabinooyaa, biyahooda siinooyaa, labadan beri dadka siinaya way iloobeen. Ani waxaan dhahay wax la ii bilaawdeen, kabacdina waa iiga baxdeen, ma fahanteen? Geedkaas weyna ani soo gaday, yaa aan ku shubay. Kuwaan waa la abuuray, miro lasoo gaday ahaan, waa la abuuray, ayagaa soo baxay. Ani kana soo gada asoo saas u baxaayo, wiilka linka bedelay. Marka geedihii biyahooda siiyey, naflee waa ayaka naftirkooda waxay u baahan yihiin, waxay cabaan u baahan yihiin. Marka biyahoodiyaan dhab ku siiyey, kabacdi halkaasaa soo kala totoosiyey, daahi iyo wixii kala habeeyey. Kadib gadaala kasoo xaaqay.
War waa xamaashe, waa xamaashe, si kale ma u taqaaniine, waa xamaashay, ma fahanteen? Meeshaan waxaa waaye ubaxaa la iigu keenay oo guduudan oo qurux badan. Jah, ubaxiyaa marka halkaan ku kala furayaa weelkaas, garaafadaas tii cabitaanka ku cabeyne. Ka sheekeeya, noocaas ma tihiin idinka? Yaa waxaa taaganaa qashinka muxuu iigu badanaa, wax meel la dhexgeliya lama rabo, hadhowna waa ka dhaqahay garaafahaaga. Marka kaasna waxaa waaye daawada xoogaa uu kugu raagay waayo oo loogu talagalay ubaxa, waa ku shubanaysaa. Marka weelkaa ku yaraaday xoogaa markaan gelgeliyey anoo meesha ku wada cabeeraba gabarteeda wadaa waxay tiri geedkan muujidada afkiisa dhub waa geedahani ina meesha la wada geliyaan rabaa, balaari noqonayaan. Calaayta xaal kis intaa la geliyay, kis kalan dhalo kalaa la gelshay, kis kalan dhalo kalaa la geliyey. Marka maasha Allah waaye, hadee shib iska dhahaa ma laga sheekeyn karaa ku dhahay. Baryahan ubax waxaa waaye wuxuu iigu socdaa. Yaa waxaan dhahay mar dhow ubaxa isku bedeli rabaa ani. Yaa ubax aan isku bedeli rabaa waxaan dhahay, hadda guduud aa la ii keenay. Yaa shalna waxaa la ii keenay yaa arkeysiina idin soo duubo videogiisa aa idin soo dhigay. Marka inkastoo kan uu ahaay week hore uu ahaa. Marka akhyaarta sharafta leh, walaalaha qaaliga ah ee igu xiran, waa kaasa hadda, mafahantay? Meeshaan waxaa waaye caanihii haruudi aan isku darsadaa, meesha cabayaa. Yaa marka channelka sii share gareeya insha Allahu tacaala, noo sii like gareeya. Haddaan ugu cusub tahay subscribe-ka naga iloobin, haddaa hor noola joogi jirtane qaraabo qaar dambaa tahay, ma fahantay? Nala joog, qaraabo qaar dambe aad tahay, nala joog, nala joog, nala joog, naga tegin. Marka waa kaasaa, ehliya iyo walaal iyo asxaabna usii share gareey channelka. Yaa hadda waa idinkaas walaalaha qaaliga, saasaa alaabta u kala tuuray. Rooga iyo dhulkuna waa isku egyihiin, barkimaha iyo kursiga iyo daahana waa isku egyihiin, ma fahanteen? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, wax uunba yaa isku dhex majlisay, maa la dhahaa, aan isku dardarsada aniga jeebkeyga eh. Marka hadda waa kaas ahay. Kaasna waxaa iisoo suubis gabarteeda cadeed Maaida, aa iisoo suubis Maaida ofrislaq waaye feestadeenaan ay taagantahay, ma fahanti? Ciideena. Marka waa kaas ahay, neeshaas yaray soo sameysay, saa ujeediin, waa neel dhan leh oo qurux badan oo maasha Allah ah. Marka waa idin salaama, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, bye bye.